Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali Jaamac Dhagjar, oo maanta Ariel TV ugu waramaya xarunta taliska ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey shilalkii ka dhacay gobolka Togdheer sanadkii tegay 2018.
Shilal waa jiraan, dee waa dhacayaan intaa wixii Ilaahay qadaray. Bishan laakiin kowdeedii shilkii dhacay baa ugu cuslaa wax gobolka ka dhacaa dee Alla ka dhigo, oo waynu isla ogeyn shilkaasoo ay sideed ruux ku dhimatay, laba saddex qofna dhaawac noqotay, oo halkan kantaroolka beer ka sokaysa ka dhacay. Shilkii ugu cuslaa ee waxa weeyaan weeye. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariisto intii dhimatay. Intaana waynu wadnaa, waynu wacyigelinaynaa. Haddii beedanka leeya nidaamkii taraafik oo dhan wuu socdaa, ciidankii buliiska oo dhan baa shaqaynaya, waa ka war haysaan magaalada. Dee haddana waa jilalkii waa jiraan. Subax kasta gaari cusub iyo darawal cusub ayaanu ku kulanaynaa magaalada iyo waddooyinka isugu imanaynaa. Waxa weeyaan markaa darawal xumo ayaa sabab u ah iyo gaadiidkii oo tiro batay, labadaasaa sabab u ah gaadiid waxa weeyaan shilalka haddeer dhacaya.
Yaala idinka meel yaalla dalawarinta aan khibradda dalawarnimo aan u haysan gaadiidada, islamarkaana iska kaxaysta, maadaama dee iminka shilalkii gobolka Togdheer ugu badan yahay shilalka ka dhaca gobolka Togdheer iminka Somaliland.
Waxaa nooga meel yaalla, awala nooga meel yaallay darawalka, darawal xumaha in la qabto, wax laga qabto. Intaa waanu wadnaa. Inta xidhan malayn kari maysaan. Waxa weeyaan ciidanku soo xidhay, waxa weeyaan ganaaxi juwanadii baa ku socda, waxa weeyaan toosintii baa ku socota, waxa weeyaan wacyigelintii baa ku socota, waxa weeyaan kala hagistii baa ku socota. Mar qura habeen iyo maalintoona ma fadhiista ciidanku.
Taliyaha ayaa sheegay in shilalka dibadda iyo kuwa gudaha magaalada ay kala khatar badan yihiin, isagoona sheegay taliyuhu inay ka khatar badan yihiin shilalka gudaha magaalada ka dhaca kuwa ka dhaca dibadda.
Aad iyo aad bay u yaryihiin shilalka dibaddu, aad iyo aad. Gobolka marka la eego, waxa weeyaan magaalada Burco wixii dibadda ka ah way yaryihiin, waa dhif iyo naadir. Laakiin shilalka badidoodu waa magaalada gudaheeda weeye ay ka dhacaan. Waxaana sabab u ah gaadiidkii oo batay, weliba ay usii badan yihiin gaadiidka yarar ee la yidhaahdo bijaajka. Sidii dhowr jeeroo horeba halkan aynu fariinta uga diray ee waxa weeyaan aynu baaqa ugu jeedinay, gaadiidka yaryar ee bijaajka ah ayaa 95% sababaya shilalka dhacaya ku dhacaya bulshada iyo dadka.
Sidoo kale taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer waxa uu soo dhoweeyey go'aamadii ay ka soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco gaadiidka bajaajta.
Waanu wada soconnaa dee maamulka golaha deegaanka, waanay waxa weeyaan ku saxan yihiin. Cidda waxa weeyaan go'aamada ay soo saareen golaha deegaanka iyo maayirka ka soo baxda, cidda loo adeegsanaya waa ciidanka taraafika ee shaqaynaysa. Waanaanu soo dhaweyna, waana kula shaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Taayadii taraafik ahaana waa noo gaaro, waanu sii labanlaabaynaayo.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa fariin u diray gaadiidleyda kala duwan ee gobolka Togdheer.
Waxaan ugu baaqayaa, maahmaah baa tidhaahda "Quyar socdo qodaximo muddo". War qadarka Ilaahay baa leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa gaadhi kasta marka wax la kulmaan ismiidhkiisu intuu ahaa iyo xawaaruhu ku soconayay buu raftaa. Isku khasaare ma aha. Ha la taxadiran leeyahay nimanka darawalinta gaadiidka wadow, ha la taxadiro, ummadda ha loo turo, idinkuna isu tura.
Guud ahaan shilalka ay diiwaan geliyeen ciidamada taraafikada ee gobolka Togdheer ayaa ah 950 shil. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, xarunta taliska ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.